Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo bini aadan ah oo koomkan dul saaran nolosha si buu u arkaa. Sidaa u arko ayaa uu haddana u noolaadaa, sidaa uu u arko ayuu haddana uga fekeraa, sidaa uu arko ayuu haddana dadka ula dhaqmaa, sidaa uu arko ayuu jecel yahay haddana inay dadku ula dhaqmaan. Saas daraaddeed, qof kastaaba sida uu nolosha u arko ayuu qiimaynteeda iyo la falgalkeeduba uu noqdaa. Mid kasta oo inaga mid oo koomkan dul saarani nolosha si buu u arkaa, sida uu u arko ayaana ula falgalaa. Dadka kale macaamilaadka iyo cilaaqaadka dhex marayana sidaas ayaa uu ula dhaqmaa amaba uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa jira waxyaabo badan oo aynu isku mashquulino, deetana aynu wakhti badan aynu isku gelino sida aynu u dhammaystiri lahayn, innagoo mar walba aynu raadinayno inaynu wuxuun ku raaligelino dadka aynu la noolahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira waxyaabo qofka baniaadanka ee aanay mas'uul ka ahayn in isagu wax ka qabto. Sidaas daraaddeed, deetana wakhti uun inuu nagaga lumo mooyaane iyo tamar inay nagaga lunto mooyaane, wax faa'iida ah inagu soo kordhin. Haddaba maanta fadhigeena waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba shay oo ay tahay inaanad marnaba adigu isku mashquulin, isla jeerkaana aanad mas'uul ka ahayn inaad wax ka qabato. Haddii aad wax ka qabanaysona, aanad wakhtigaaga iyo tamartaada iyo enerjigaaga ugu badan aanad ku bixin. Shayga ugu horreeya aan doonaya inaan kula wadaago ay tahay inaanad marnaba isku mashquulin, isla jeerkaana adigu aanad mas'uul ka ahayn, waxa uu yahay dadka kale farxadooda. Yani dadka kale maxay u farxayaan? In dad badan waxay isweydiiyaan, qofkaas muxuu faraxsan yahay, anigu aan farxi waayo? Waxaad ogaataa qof kastaba inuu waqtigiisa iyo waayihiisa gaarka uu leeyahay. Waxaan isweydiinaa, qofkan kale farxaddiisa maxaa ka dambeeya, maxaa sabab u noqday? Waxaas waxyaabaha ugu badan ee waqtigeena uu ku lumo. Dad diyo badan baa jira, adiga haddii aanad ahayn, laakiin dad badan baa jira. Waxaa laga yaabaa adiga markaad dhegeysanayso inaad tidhaahdo, anigu dadka kale farxaddooda iskuma mashquulin. Laakiin waxaad ogaataa saaxiib inay jiraan dadyo badan oo isweydiiya, waqti badan iyo energy iyo tamar ku bixiya sababta dadkan kale ay faraxsan yihiin. Dadka qaar baa cudur iyo xasaasiyad ka qaba dadka kale farxaddooda. Marka iyagu farxaddii ay doonayeen ama noloshii ay doonayeen inay ku noolaadaan ay waayaan, deetana waxay ku mashquulaan oo waqti fara badan ay geliyaan dadka kale farxaddooda. Dadka qaar waxay ku mashquulaan inay dadka kale farxad geliyaan, iyagoo farxadda naftooda ilaaway. Deetana dadka kale farxaddooda siday uga shaqaynayaan ayaa waqti uu kaga lumaa, deetana tamartoodii iyo enerjigoodii ay ku waayaan. Dadka qaarkood naftooda ayay ilaawaan si ay dad kale u farxad geliyaan. Isku day dadka inta aad farxad gelin kartid dhankaaga inaad farxad geliso, laakiin priority-gaaga koowaad ha ka dhigay inaad dadkoo dhan aad farxad geliso. Waxaadna ogaataa in bini'aadanka oo dhan aanad farxad gelin karin, waayo dadku waa kala doonitaan, waa kala dareemo, waa kala rabitaan. Saas daraaddeed marka waa inaad isku mashquulin dadka kale farxaddooda, waxa sababay ama waxa farxad geliya. Shayga labaad aan kula wadaagayo ee ay tahay inaanad marnaba isku mashquulin, isla jeerka inaad mas'uulka ka ahayn, waxa weeyaan inay dadka kale ay fahmaan doorashooyinkaaga nolosha adigu waxaad dooranayso, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqada noqoto, hadday noloshaada qoysnimo noqoto. Cidda adigu aad dooranayso iyo shayga adigu aad dooranayso, adigu mas'uul kama tihid, dadka kalena mas'uul kama adigu inay ku fahmaan qaabka adigu aad wax dooranayso. Yacni haddaad tidhaahdo qof kastaaba sababta aad wax u baranayso ha fahmo, tallaabo kastoo aad qaadayso dadku ha fahmaan, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa tallaabooyin adiga sax kuula ah, laakiin dadka kale aanay fahmaynin inaad ku dhaqaaqdo. Saas daraaddeed hadaad istiraado qof kasta raaligay oo qof kastaaba ha ku fahmo, wax kaaga lumaya waqti iyo energy fara badan. Ha isku dayin inaad cid walba ku raaligeliso ikhtiyaaraadka iyo dooqyada adigu aad samaynayso ama doorashooyinka adigu aad samaynayso. Waa inaad ogaato inay ku fahmaan iyaga ayay u taallaa, laakiin adiga kuma taallo. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, adigu ficiladan aad samaynayso, tallaabooyinkan aad ku dhaqaaqayso, ma tahay kuwa adiga ku gaadhsiinaya waxaad doonayso ama adigu aad fahmayso, naftaadu ay fahmayso? Muhiim ah dadka kale inay ku fahmaan, laakiin muhiim waxa ah inaad adigu fahansan tahay dariiqaad u socoto, meesha aad u socoto iyo waxa adigu aad doonayso. Waayo dadku ma fahmi karaan sidaad u doonayso, dareemada adigu aad dareemayso, sida aad wax u rabto ama meesha aad u socoto ma fahmi karaan. Dariiqada adigu aad jeexatay ee aad doonayso inaad ka dhabayso dadku ma fahmi karaan. Haddaad laakiin is tiraahdo dadka ku wada qaneey waxa adigu aad doonayso, ma suurtagelayso inaad dadka dhammaantood wada fahansiiso. Haddii qofka aad maanta ku tiraahdo sababta u bartay psychology-ga waxay tahay sababtan iyo sababtan, oo maad wax kale baratay psychology, waxaa lagu yacni dadka saasay ku weydiinayaan. Haddii tusaalahaan oo kale dadkeenna hadda bulshada marka perceptionkeeda leedo, Soomaalida waxyaabaha title kale ayay jecel yihiin. Tusaale kale, qofku inuu dhakhtar noqdo, inuu injineer noqdo, waxyaabahaas la midkaa, dad waxyaabaha titles kale ayaa loo badan yahay. Saas daraaddeed ha isku mashquulina dadka markaad ikhtiyaaraadka doorashooyinka adigu aad samaynayso inaad fahansiiso. Sababtu ku tahay adigu mas'uul kama tihid sida adigu dadku ay ku fahmayaan waxyaabaha adigu aad dooranayso. Shayga saddexaad aan kula wadaagaya waxa weeyaan, Waxaanad mas-uul ka ahayn qof kasta emotionkiisa. Sidaas daraaddeed waqti ha isku lumin, iyaga ayuu taallaa qof kasta emotionkiisa. Sababtu ku tahay dadku mashaaciro kala duwan bay leeyihiin, dareemo kala gedisan bay ku nool yihiin, riyooyin kala gedisan ayay leeyihiin. Qof kastaaba mashaacirtiisa waxbaa mar farxad geliya, mar murug geliya. Sidaas daraaddeed qof kasta dareemada iyo mashaacirta uu dareemo ee uu ku sugan yahay adigu mas-uul kama tihid. Dabcan adigu mas-uul kama tihid. Waxaa laga yaabaa qof adiga maanta inaad mashaacirtiisa aad aragto isagoo aad u faraxsan, haddana waxaa laga yaabaa inaad aragto mar kale isagoo aad u cadhaysan oo marba marxalad ku nool. Ma ogaan kartid marxaladahaas. Muhiimna maaha adigu qofkan inuu mashaacirtiisaasi ay isbedesho in mar walba adigu aad ogaato, aad la socoto. Sababtu tahay adiga shaqo kuu taalla maaha, isaga ayay u taallaa. Kuma lihi yacni qof selfish noqo, ee waxaan uga jeedaa inaanad isku mashquulin oo aanad energy fara badan gelin oo aanad fikir fara badan gelin qofka kale sidii aad mashaacirtiisa iyo emotionkiisa dadka oo dhan adigu aad u ogaan lahayd. Waxba adiga taas adigu hawl kuu taalla maaha, laakiin ta hawsha kuu taalla waxa weyn qofka aad wada nooshihiin ama qof aad wada shaqaysaan ama qof aad nolosha wadaagteen ama qof faamigaaga iyo qoyskaaga ka mid ah waad weydiin kartaa, laakiin waqtigaaga iyo energygaaga kuma bixin kartid qofkani sababta weyn emotionskiisu iyo waxyaabihiisa mashaacirtiisu ay isu bedelaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay isaga amuura isaga ay u yaalla ay yihiin. Saas daraaddeed layskuma mashquuliyo waxaanad adigu waxba aanad ka qaban karin. Qodobkaas inoo xiga ee ay tahay inaad ogaato inaanad mas-uul adigu aanad ka ahayn waxay tahay dadka qiimahaaga aan arkaynin, adiga qiimahaaga iyo valueskaaga iyo awoodahaaga iyo kartidaada iyo hantidaada iyo maalkaaga iyo waxa adigu aad tahay aan arkaynin, ha isku mashquulin inaad adigu aad u caddayso. Sababtu tahay adigu mas-uul kama tihid, because of dadku afcaashaada ayay arki doonaan. Laakiin qofka si ay isku dayin inaad tidhaahdo oo aad sidiisa u qanciso oo aad tustid inaad yani muhiim tahay. Qofku isaga qiimahaaga arki doona, isaga arki doona waxa adigu aad tahay, isaga aqoontaada arki doona, isaga fikirkaaga iyo halbeegga noloshaada arki doona. Sidaas daraaddeed waqti ha iskaga lumin inaad qof kasta qiimahaaga u caddayso. Sababtu ku tahay qof kasta saad isu leedahay qiimahaaga u cadday oo u raaligeli ayaa tamartaada iyo energygaaga iyo fikirkaaga iyo waqtigaagu ay ku tegayaan. Waa inaad iska indhatirto oo aanad eegin dadka kale inay qiimahaaga arkaan, waayo dad yow badan dadku ma fahmi karaan sida adigu nolosha aad u doonayso iyo waxa adigu nolosha aad ka doonayso. Saas daraaddeed marnaba ha isku mashquulin inaad dadka u caddayso qiimahaaga, waayo waad ku dawaqi doontaa, dadkuna kuma wada fahmi doonaan. Waxaa laga yaabaa qof baad qiimo la leedahay, laakiin qof kale qiimo lama lehin. Waxaa laga yaabaa qof inuu muhiim ku arko, laakiin qof kale muhiim kuma arko. Saas daraaddeed dadku way kala duwan yihiin. Shantaada farood markaa saa usoo qabato, qof kastaaba shantiisa farood way kala dhaadheeryihiin. Mid baa gaaban, mid baa dheer, mid baa yara dhexdhexaada. Yani waxaad aragtaa dadka opinionkooda, yani sida ay wax u qiimeeyaan, sida ay nolosha u arkaan, saasay u kala duwan tahay. Saas daraaddeed haddaad tidhaahdo isku mashquuli qof kastaaba inuu qiimigaaga arko, adiga laftarkaaga ayaa ku qiimo beelaya ama waqtigaaga iyo energygaaga uu ku dhammaanaya. Qodobkaasi noo xigay laba qodobna ka dambeeyaan waxa uu yahay: mas-uulka ma tihid dadka kale kulamadooda waxa ay rajaynayaan. Dadka qaarkood waxay isku mashquuliyaan talo qofkan sidii uu doonayey ama warihii aynu ka wada hadlaynay ama kulankeenu sidii uu ahaa ma u dhacay. Yacni dadka qaar waxay tamartooda iyo waqtigooda ay ku lumiyaan dadka kale filashadooda. Qofkaas talo muxuu iga filanayay? Sidii qofkaasi uu doonayay talo maula hadlay? Yacni muhiim way tahay inaad isqiimayso. Marka ugu horeysana ay tahay inaad si diyaar garowdo qofka kulanka aad wada kulmayseen inuu noqdo midho dhal iyo inaanu midho dhal noqonin. Adiga ayay ku xidhan tahay qaabka kulankaaga uu dhankaaga uu ka noqonayo, inuu dhankaaga qiimo ka yeesho iyo inuu dhanka qofka kale qiimo ka yeesho. Adiga ta muhiimka ku ah waxa weeyaan expectationka adigu aad qabtay, filashadii dhankaaga aad qabtay ee cidda aad la kulmayso, ha ahaato cid cilaaqaad si uun idinka dhexeeyo, mid shaqo ha ahaato, mid kale ha ahaato, mid shakhsiyan ha ahaato. Yacni expectationka aad qabtay, filashada adigu aad qabtay ee dhankaaga ahayd, adigu taasun baad mas-uul ka tahay. Laakiin qofka kale filashadiisa iyo sida uu u arkayay kulanka iyo sida uu qiimeynaya isaga ayay u taalaa. Laakiin ta muhiimka ah waxa weeyaan adiga ta kuu taala ee ay tahay in waqtiga geliso waxa weeyaan inaad u diyaar garowdo filashada dhankaaga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dad aad asxaabtihiin ama cid ay howl idinka dhexayso inaad la kulanto. Cidda aad la kulanto filashaad ka qabtay, filashadaad ka qabtay, yani waxa laga yaabaa inay wax weyn ahayd, laakiin sidii aad doonaysay inaanay noqonin. Laakiin mas-uulka adigu aad ka tahay maxay tahay? Waa taa adiga dhankaaga ka imanaysa, inaad adigu dhankaaga filashadaada aad hagaajiso, waxaad ka qabatid, sii diyaar garowdid. Laakiin qofka kale filashadiisa isaga u taalay, sida uu wax qiimeynayey, waxa uu filanayey, waxa uu doonayey, taas maaha adiga mid ku taala. Saas daraaddeed ha isku mashquulin qofka kale waxa uu rajaynayay. Waxaa sababta taas ay u tahayna waxa weyn waxyaabo aanad waxba ka qaban karin.
Qofka kale filashadiisa waxba kama qaban kartid. Waxyaabo marka aanad adigu waxba ka qaban karin oo aanad waxba ka bedeli karin, marna waqtigaaga iyo tamartaada iyo enerjigaaga ha ku mashquulin. Qodobkaasi noo xiga ee hal qodob una nooga dambeeyo waxay tahay inaanu qofku marnaba mas-uul aanu ka noqon karin oo aanu mas-uul ka ahayn, isla jeerkana waqtigiisa aanu ku bixinin iyo tamartiisaba dadka kale dhibaatadooda ka samata bixintooda. Qodobkan sababtuu muhiim yahay waxa weeyaan, dadka qaar waxay waqti badan iyo fikir ay geliyaan dhibaato cid kale haysata. Waa qof badan qofku inuu qof kale walaalkii dhibaatadiisa iyo problemkiisa uu xaliyo, laakiin waxaa jira waxyaabo adigu aanad waxba ka qaban karin. Si kastaad ugu fikirto, si kastaad waqti u gelayso, cid kale dhibaatadooda ma xallin kartid. Laakiin ta adigu aad mas-uul kaga tahay ee aad wax ka qaban karto waxa weeyaan inaad adigu dadku ay dadku kaa ceeb la'aadaan oo dadka afaarahooda aad ka baxdid oo dadka dhibaatadaada aad ka daysatid, hadday af noqoto iyo hadday gacan noqotoba, dadka adigu dhibaatadaada aad ka daysatid. Laakiin qof dhibaato kale oo haysato, waa laga yaabaa inaad qof kale dhibaatadiisa aad wax ka qaban kartid, laakiin wixii aad wax ka qaban karto ee aad awoodeeda aad leedahay waa inaad wax ka qabato. Laakiin inaad tidhaahdo dhibaato cid kale haysata ayaan samata bixinaya, dhibaatada cid kale haysata dhibaatada adigu ku haysata ma xalka adigu aad ku xalisano ma noqon karo inaad iyaga dhibaatadooda aad ku xaliso. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa qofkaas inaanu doonayninba in dhibaatadiisa wax laga qabto. Marka waxaanad waxba ka qaban karin cid kale dhibaatadooda oo aanad waxba ka qaban karin oo aanad waxba ka xalin karin, ha isku mashquulin. Tusaale ahaan oo kale, dhibaato guud oo caama oo jirta haddii aanad xalkeeda keeni karin, maba keeni kartid. Dhibaatada guud ee maanta islaamka haysata, adiga ka shaqsi ahaan awooddeeda iyo tamarteeda waa inaad ogaato ma leedahay aad ku keeni karto xalkeeda. Waa laga yaabaa afkaar inaad ku darsatid, laakiin meel u baahan wax ka qabasho oo aanad maanta tamarteeda iyo awooddeeda aanad lahayn inaad isku mashquuliso aad tidhaahdo ciddaasaan samata bixinay, awooddeeda malid. Maanta caalam islaami dhibaatada ka socota, haddaad tidhaahdo dhibaatadaasan doonaya inaan ka fikiro, wax ka qabto, waa inaad weydiido tamartaada intee bay leegtahay, ma leedahay awooddii iyo kartidii iyo waqtigii aad gelin lahayd, dhaqaalihii aad gelin lahayd, awooddii aad ku qaban lahayd? Yacni waa inaad ka fikirto dhibaatada cid kale ee aad doonayso inaad ka samata bixiso ma tahay mid aad wax qaban karto. Dhibaatada dadka kale haysata adigu mas-uul kama tihi, sababta ku tahay adigu dhibaatada maanaad keenin, kartideedii iyo dadaalkeedii iyo awooddeediina malihid aad wax ka qaban kartid. Waa inaad ku mashquulin, sababto ku tahay iyaga ayay u taallaa oo qof kastaaba dhibaatadiisa sida uu xaliyo isagaa yaqaana. Soomaalida waxay tidhahdaa nintuu tabtuu socdo isagaa yaqaana. Qof hawlihiisa kaaga ogaal badan ad waqtigaaga iyo tamartaada iyo juhdigaaga ha ku bixinin, muhiimadiisuna way taas. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waxa uu yahay waa inaad joojiso oo aanad waqtigaaga iyo tamartaada iyo enerjigaaga aanad ku luminin waxyaabaha adigoo aanad waxba ka qaban karin, waxyaabaha adigoo aanad waxba ka bedeli karin. Sida tusaale ahaan oo kale, dadka kale waxyaabaha iyagu ay dareemaan, dadka kale sida iyagu nolosha u arkaan, dadka kale mashaacirtooda iyo dadka kale afciiladooda. Inta adigu mas-uul kama tid, waxaanad waxba ka qaban karin baa jira. Saas daraaddeed dadka kale sida iyaguna wax u qiimeeyaan, sida iyagu nolosha ay u arkaan, sida iyagu doonayaan, marnaba adigu mas-uultaa kama tid. Qof kastaaba mashaakilaadka haysa, qof kastaaba doonistiisa, qof kastaaba riyadiisa, qof kastaaba afcaashiisa isaga ayaa mas-uulka. Saas daraaddeed waxyaaba adigu aanad waxba ka qaban karin, waxyaaba adigu aanad waxba ka bedeli karin, waqtigaaga iyo tamartaada ha ku lumin. Halkii kuwa aad waqtigaaga iyo tamartaada aad ku luminahay, waa inaad diiradda saarto waxyaabaha adigu aad wax ka qaban karto, waxyaabaha adigu awooddeeda aad leedahay, waxyaabaha tamarteeda aad leedahay, waxyaabaha aad fikirkeeda leedahay, waxyaabaha adigu aad wax ka bedeli karto, waa inaad diiradda saarto. Laakiin haddaad tidhaahdo cid kale ayaan dhibaatadooda ka shaqaynaya, cid kale ayaan dareemadooda ka shaqaynaya, cid kale ayaan doonaya inay fahanto, cid kale ayaan doonaya inay raaligeliyo, waxay noqonaysaa un qof ku dadaala sida uu raadinayo inuu cid walba raaligeliyo. Waxaadna ogaataa koonkan qof kastoo saaran inaan la raaligelin karin, waayo qof kastaaba dareemo gaaruu leeyahay, qof kastaaba hami gaaruu leeyahay, qof kastaaba nolosha sibuu arkaa, qof kastaaba wax ku qiimeeyaa. Waa inaad marka aad ogaato insaanku inuu kala duwan yahay, insaanku inuu kala rabitaan duwan yahay, insaanku inuu kala fikir duwan yahay. Saas daraaddeed haddaad tiraahdo qof kasta sidiisa u raaligeli, ma raaligelin karo. Waxaadna ogaataa darajada aan weligeed la gaarin waxa weeye in cid walba la raaligeliyo, sababta ku tahay taas ma awoodid. Ugu dambayn, waxa aad awooddo wax ka qaban kartid, wax ka bedeli kartid, toosin kartid, qalloocin kartid, sidaa doonto aad ka yeeli karto, waa adiga rabitaanadaada, dareemadaada iyo sida adigu aad wax doonayso. Kuwaas haddii adigu awooddeeda, ikhtiyaaraadkeeda iyo wax ka qabashadeeda adigu aad leedahay. Laakiin waxaanad waxba ka qaban karin oo aanad waxba ka bedeli karin, waqtigaaga iyo enerjigaaga ha ku lumin. Muhiimadda aynu u soo qaadanay waa taas. Khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynaya. Mawduuceenana intaas ayaan ku dhaafi doonaa oo inoo yahay mawduucan mawduuca xiga. Waxaa iga xasuusina uun Inaad kanaalka aad kusoo biirto haddii aanaad horey ila joogin, sidoo kale kanaalka aad like saartaan si asxaab badan u gaadho.